Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa bilaa aabe. Dumarka oo dhan baa ka yaacay markii waxa weeyaan carruurta la qaadayey, way ka yaaceen dumarka oo dhan. Sababta keliya uga yaacayeenna waxay ahayd in uu bilaa aabe yahay. Dumarkan dee mushahar bay doonayaan, sooma? Cid waxa weeyaan lacag siisay rabaan oo biil siisa oo ya way ka wada yaaceen, sababtoo bilaa aabbuu ahaa. Waxay ka cabsanayeen yaa lacagta idin siinaya, yaa waxweeye idinku ilaalinaya, yaa nafaqadiisa iyo waxaas ya way ka wada yaaceen. Xaliima Sacdiya u soo hadhay, iyaduna no option bay ahayd. Already isagunbaa soo hadhay inay qaadato oo keliya ahayd. Already way qaadatay Xaliima Sacdiya. May fileen inay qaaday oo ay naas nuujinaysay waxa weeyaan qofka adduunka isbeddelka noocaasa ku keeni doona. Markii ay saa u qaadatay, mucjisadii gurigeedii ka bilaabmay.